Ninka wasiirka ahaan jiray, bal hadda wasiir buu ahaan jiray, wasiiru dawlaa laga dhigay maanta.
Laba wasiir ku-xigeen baa ka sarreeya.
Laba wasiir ku-xigeen baa ka sarreeya.
Wasiiraha waxay noqdeen agaasime.
Wasiirna waa ahaan jiray.
Wareere madaxweyne, dee wasiir baaba
Waana ninkii waana ninkii yidhi nimanka halkaa jooga iyo dhilada habeenkii laga sinaysto waa isku mid.
Hadduu waqooyi bari ku garaacayo Hadduu waqooyi bari ku garaacayo, wasiirka warfaafintu ka dhigaa soo.
Wuu khalkhalay meesha kasoo dareer.
Horta Horta Guuleedow, iminka Caydiid baa hadda wuxuu soo qoray caawa meeqaa lagu karayn karaa buu bejkiisa ku soo qoray.
Khalkhalay.
Wasiirka Hindiga ahaa waa kelmaddaas loo wadaa oo maalintii hore yidhi qolada halkaa joogta waa naag dhilaa oo sharmuuto jidhkeeda ka ganacsata.
Inna lillahi wa inna
Meeqaa lagu karayn karaa baa loo soo qoray caawa.
Kelmadaasaan ka naxay wallahi, saasuu yidhi. Waa runta abti.
Inna lillahi.
Sanaya caawa.
Inaga Warsangare wixii kale waxba inama gelin. Inaga taasi Puntland maanta inagama qabato, laakiin waa laynagula kacay. Soo dareera meeshan, reer baa iskale, aynu soo dareerno.
Bal Bangiga weligii Dhulbaanta haystay inkastaana lacag oolin, haddana waa lagu magacaabi jiray.
Aynu tashano.
Lacag dollar lama dhigta cidna meesha bangiga, moogtahay? Nin baa weligii haysta Jaamac Siyaada gawdhe oo cid walba aan weligii dhicinin, isagiina waa la eriyey. Kii Jaamac Siyaadna waa la eriyey.
Adeer, bangi maxaa yaalla? Bangi qasnadba kuma dhacdee, ninkan telefoonadiisay ku dhacdaa canshuurta islaanta laga qaada xitaa.
Maya, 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 hawlaha war maya, qorshayntaaba qaybisaba intaan la soo gaarin ba qorshayntaa qaybisaba.
War yaa xisaabtamaa? Goormaa xisaabtan ugu dambeysay?
Maya, qorshaynta
Yaa wax xisaabtama ina adeer? Dad baa ku qanacsan hadda oo kule bangigii baa noola dhiibay ku qanacsan ina adeer.
inaad dee
Maxaan samaynaa dad?
Inaad dee qorshayntaaba qaybisaba, bangiga waxba kuma soo dhacayn le. Ilaa haddii doolar la dhigo
Waxba kuma dhacaan, waxaan caddaan baa lagu kala qaataa ina adeer.
Dee bangiga haddii doolar la dhigo waa loo soo dhacayaa, doolar fadhiyaa.
Reerka ku qanacsan ka waran bangigaa nala siiyey.
Laa ilaaha ila Allah. Oo yaa la siiyey awal? Kuwee la siiyey horta?
War meesha waa lagu ba'ini, meesha waa lagu ba.
Bangigaa la siiyey, Warsangeli ma la siiyey at least?
Ah, Warsangeligaa loo magacaabaan maqlay.
Ha ha ha, Warsangeligaa loo magacaaba.
Rag baaba ku faanaayeybe.
Waniyo dollar ma yaalla horta bangiga?
Dollar baa sheegaysaaye, shilinka Soomaaliga xitaa ma yaalo.
Bangiga yaa
Dee kaa waa tii la gubay berigi hore.
War xisaabtan waxaa ugu dambeysay
Wareedhe, waxaanaad ka sheekaynaysaa.
Berigii magara sanadkii hore la doortay, ma garanaysaa? Maalinta mikrofoonka qaatay, ma garanaysaa?
Berigii Axmed Karaash
No, maya, lacag kaasha, lacag kaasha.
Berigii Axmed Karaash ninka lacagta siiyey ee mushaarada ka yir bangiga looga saaro siiyey ee lagu dagaalamay, yir soo celiya lacagta Soomaaliya, dani Soomaaliya.
Maya, Guuleedow, lacag kaasha oo bankiga la dhigo waxaa ugu dambeysay berigii sarifka hawada laga saaray ee lacagta Soomaaliga ahayd laga joojiyey.
Marka bangiga maxaa laga qabtaa markaa?
Dee bankiga waardiyaad ka ahaanaysaa, waxa waa hor fadhiisanaysaa, waa waardiyeynaysaa oo keliya. Eeg, lacagtiiba waxay martaa mataqaanaa shirkadda Golis.
Qorshaynta iyo financiga qaybinaysay,
Shirkadda Golis bayba dhex martaaba iyadoo electronic money ah bay dhex martaa.
Iyadoo electronic isaga akoonkana lambarka isagaa haysta.
Qorshayntaana qorsheeya Soomaa?
Akoonkana lambarka isagaa haysta.
Ha Sahal.
Qorshayntaana.
Sahal.
Dee maya, ina bislaaba sheego, wuxuu yidhi anigu waxba ma maamuli jirin buu yidhi gawdhe.
Ma wasaaraddaasi wasaaraddiina bisi la joogay ba?
Dee waa qorshayntii ahayd, waxba ma qorshayn jirin buu yidhi aniga. Waan iska joogi jiray.
Waa runtii oo dee waxaa jooga familigii baa jooga oo qorshihii iyo shaqadii baa haya. Waatuu yidhi saddex xafiis baa iga dhinaca furan, gudaha igu furan.
Ninkii finansigana wuxuu u daayay ninkii eelka
Habar yar soo dhawow, caqliga dalka iyo dalku waa mid leh. Meesha sidaas cid ka soo cararay, laa ilaaha illa Allah, meesha sidaas cid ka soo cararay saaka, meeshaasaa dal iyo dal noqon karta.
Inaa lilaahi wa caqligaa
Ilaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Weliba Warsangeliga inuu shan eey
Saaka meesha sidaas cid shidadiisii ka soo qaatay.
Warsangeliga inuu saddex eey iyo laba biyo u dhiibay ahayd, moogtahay? Hadhukuba ha gariirey.
Horta madaxweyne, horta madaxweyne.
Maxaa gariiraya in adeerow? Dadkan waa la sahansaday, lafa doonfaar sahansan baa la yidhi, waa dad sahansan dadkane.
Dhiyow, adigu saddex wasaaradood baad ka hadlaysaaye, sagaalkii xildhibaan maalintii hore Suldaan Siciid wuxuu kula ballamay in 19 laga dhigo, 10 Majeerteen laga soo jaro, 32da xildhibaan ee Majeerteen leeyahay inay 22 u hadho, 19na Warsangeli ay qaataan, bahashu sidaa balance u ahaato, 17kii Dhulbahantana ay iska haystaan. Saasaa lagu heshiiyey. Waxaana lagu yidhi sagaalkaaba idinku Sagaalkaaba idinku badan.
At least waxa la isku soo dhaweeyey waxa moogtahay.
War madaxweyne, war madaxweyne, horta ninka waxa la isku qabtay waxaa la yidhi Dhulbahanta meesha ka saaro, aynu wax qaybsanno, Warsangariya Majeerteen haddaynu nahay.
Sagaalkaaba idinku badan.
Dee wuu diiday, wuxuu yidhi halkaa taaban maayo, waxbaan kuu korkordhinayaa. Wixiina isku adkeeya maanta waa kaa dee waxaas waxaa qurunkaa faraha gelgeliyey. Marka Warsangariya
Dee Dhulbahanta qorshayntii buu lahaayo, waxaa laga dhigay awqaaftii iyo arrimaha diinta laga dhigay, moogtahay?
Eedhe waxaa iska daay waxaa
Waryaa taasaaba iigu darane diinta iyo awqaafta.
Puntland masaajidba kuma yaalin. Astaghfirullah.
Dhegaysta isagariyo in adeer waxaa la qofkaan kuusan naftiisa
War masaajid waa ku yaalaay.
Soo daray nafteeda.
Laakiin Masaajidka masaajid waa ku yaalaay, laakiin masaajidka qabiil baa lagu tujiyaa.
Masaajid waa ku yaalaay.
Masaajid walba nin Maxamuud Saleebaana haysta.
Shiikh baa haysta, shiikh.
Maya, nin Maxamuud Saleebaana ba haystaba.
Masaajidada Soomaaliya ku yaalla oo dhan baaba carruur laga biishaaba.
Hadda haa, qabiil qabiil baaba loo kala haystaaba.
Nin waliba faamiligiisa haysta.
Maya, Ramadaantuu sheegaya afura iyo sooma.
Wallaahi niyahow.
Madaxweyne, male maqlaa updatekii ugu dambeeyey anaa hayada.
Ku soco.
Sida.
Ninkii Deni haaniyahow wuxuu ganafku ku dhuftay, wuxuu yiri go'aankan kama laaban karo madaxweyne muxuu ahaa iminka isku shaandhayn ta dambe ma garanaysaa 6 bilood kabacdi baa laga yaabaa inaan isku shaandhayn sameeyo, laakiinse iminka sidaan usoo magacaabay unbay ma garanaysaa dee dowladdu shaqaynaysaa, cidaan ma garanaysaa muxuu ahaa boos kale ka bedeli karo iyo cidaan hadda magaca ka bedeli karo ma jirto buu yiri. Marka aniyahow hadda isagii laftigiis wuu diiday.
Ama dee suldaamadii baa mar horeyba gaadhiguba shidaalkaa ugu jirayba.
Akrinayay wuxuu yidhi ciddii baxayso Hadda qoraalka laana hayaa niyow.
Maya, mid baa nayma sug, mid baan sheegaya. Horta reer ma garanaysaa meel galay meel kale lagama qaadi karo, ma ogta? Reerna kaa yeeli maayo, waxa weeye waxay
Horta ninkii dhoore ahaa waxaa la yidhi gabadh baa wasiir ku-xigeen looga dhigay, taasaaba iigu darane. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, odaygii dhoore ahaa.
Banaankaa la diray oo dhowra banaankaa la diray isaga waxba ma
Dhoore miyaan laga dhigin wasiirka haweenka?
Waruu iskaga tegey, waxba lagama dhigin ninkaa.
Dhigin dhowra waa la
Iskaga tegey meesha.
Warniyow nin xiliyeela ninkan musaga raba niyow nin xiliyeela ma raba.
Onow ninkii maalintii dhaweyd sidii u dhooqaysanayey ee marba Puntland hu xagga u duul, xagga u duul. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Warniyo dhiig qofka bini'aadamka been lagama sheego. Ninkaasi wuxuu diiday in qaabkii waqooyi bari wax u waday maahane. Shakhsiyan isagu wax ma doonin.
Soo kaxeeya ma halkaa Soomaaliya geeyo.
Ninkaa abwaan bay isku dhacsanaayeen niyow, ninkaa abwaan bay isku dhacsanaayeen, ninkaa nin wanaagsan buu ahaa niyow.
Isagu shakhsiyan wax ma doonin wallaahi, shakhsiyadiisa maaha.
Ninkaa anaa la shaqeeyey, ninkaasi nin rag uu ahaa niyow.
Maya,
Ee abwaan bay isku dhaceen iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maya, ii kaadi. Maya, eegtay abwaan haddaa isku dhacdaan markaa ma dalkaaga iyo deegaankaagiba ma nin baad uga dudaysaa in adeerka?
Maya, ina adeer abwaanka fiiri, ina adeer abwaankay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u geeyey nimankii Aaranjan, waxay dhaheen ninkaana howsha fulin kara.
Muxuu ka faa'iiday? Xalay muu seexan, waagaa u baryay siduu Garowe u dhex taagnaa, waxna ma helin.
Kee Dhora?
Ha.
Hadda adeero maxaad ula yaabaysaa? Wasiirkii lahaa dadka waa Hindi oo waa naaga dhilooyinaaba wax u qaatay wasiirka muxuu ah wasiir ku-xigeenka xaqinka qaatay, maxaad ula yaabaysaa ninkan?
Dee haaye.
Dad baa ismadoodu wasiirra laga dhigay, maxaad la yaabaysaa?
Maxaa ula yaabaysaa ninkan niyow lufluf buu raadsanaya intaasoo oo maraa ninka.
Qofka warniyow qiil looma sameeyo. Kani eeg, kani waxbuuba helay, ha caytamo. Kani waa caytamay, waxna ma helin.
Ha, waka uu caytay, waxna ma helin soo maa?
Ah, taasaa dhibaata.
Maxaa marka ka sheekeynaysaa?
Oreer niyo oreer meesha waa la kala aragti duwanaa. Ninkani Xasan Sheikh waxay isku qabteen qaabka SSC waqooyi bari loo dhisayo. Dhismuhu diiday, shakhsiyadiisa waxma doonayn.
Haye, wax ma ku helay dee?
Dee inaadeer wixii maamulkii wuxuu noqday maamul jeebka Xasan ugu jira.
Waryaa wax ma ku helay baa leedahay.
Haya, haya, haddeerto Puntlandna ma aha, waqooyi barina ma aha,
Eeg.
Eeg doonistii
federaalkiina ma aha. Xagee joogaa wey?
Meel ciduu joogaa haddeer ina adeer.
Ceebtiisa iyo foolxumadii baan ku yidhi uu ka qaaday, wuxuusan se eeg maalintii la bilaabay isku shaandhayn.
Hadda xaguu ku tirsan yahay? Hadda xagee ku tirsan yahay ninkani?
Ilmaha adeer waxba ha ku soconeen ninkaa
Ninkani meel waa leeyahay.
Wanigu hadda waxaan arkayay Wallaahi ya.
waa ninkii Maakhir ku dagaalamay. Yaan lagu socon ina adeero madaxweyne, ninkaa ha laga dhaco. Waa nin mas-uula ninkaa, waa ninkii Maakhir ku dagaalamay xitaa.
Ya.
Ina adeerow ninkaa ka dhaca.
Waa ka dhaca, ka dhaca.
Ha, anigaa ila haysta, ninkaa ka dhaca, waa nin wanaagsan.
Haye, haye, haye.
Aniga may maqlaysaan?
Ha, madaxweyne ka dhaca ina adeer.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Kartiya raganimo hadduu ninku leeyahay waa inuu suldaamada uu soo raacaa. Suldaan Siciid waa inuusan gaadhigiisa ka hadhin, gaadhiga ha soo raaco.
Ina adeerow ninka waa lagu kacsan yahay, ninka waa nin karmay.
Waa Suldaan Saciid shalay isaga xabad kala hortegay oo uga hiilinayay dani.
Waa nin xiliyele ninka ina adeerow ka dhaca.
Isagu aragtidiisu
Madaxweyne, suldaankan may naga hubtaa horta? Arrinta ma la hubaan suldaanka iskuma hadlayn karno.
Anuu suldaanka inuu na hoosaasinayaan ka baqayaa oo dani uu hoos ka og yahay uu leeyahay warsangeliyow arrintaa ma ogolin, uu hoos ka og yahaan ka baqayaa, uu na hoosaasinayaan ka baqayaa aniga.
Anigu wallahi waan hubaa, wallahi waan hubaa
Wallaahi billahi tallahi, waxay ugu soo qoreen Facebooka waa ninka keliya sawirkiisa la wareejinayay.
Suldaanka dhowraa ka dhow suldaanka dhowraa ka dhow.
Waryaa, Doore wuxuu noqday xataa raggii kaloo la magacaabay lama caayin.
Dhowraa ka dhow inuu kasoo tago.
Ninka keliya ee Warsangeli ku dhooqaysteen buu noqday sawirkiisa meel.
Ninkaa iska daaya.
Suldaanka guud xaguu imanaya? Suldaanku ma wuxuu imanaya Laascaanood buu imanayaa.
Anigu warkaa war ka duwan baan maqlay, madaxweyne.
Ninkaa soo raaco
Haddeeraan Garowe la hadlay, ma garat?
Haddaan sugaan waaye sii daa, haddaan eegaya update-kii ugu dambeeyaan eegaya.
Isimadii waxaa la yidhi lacag baa afka laga geliyey, iska qayqayliya baxaa la yidhi. Warsangeliga kale sidaad ku dejisaan annagana waa ku xsannahay dhaha.
Wana waxaa la yaabanahay ninkan Xisaabiyaha guud loo magacaabay muxuu xisaabinayaa?
Xaafadihiinna iska taga. Iska fariisaa la yidhi, nimankaasi lacag bay qaateen, ma garan?
Anigu hadda nin la hadlay wuu joogaa. Marka wuxuu yidhi ismadii waa la diray, wayna qanceen oo caadi way qanceen, waxay dhaheen waana ku qanacsanay, waan iska tegaynaa.
Waka.
Dadkun
Lacag baa la siiyaa la yidhi, aniga xalaa xoogaa loo geeyey.
Aniga saasaan maqlay.
Markaasaan maqlay aniga.
Soma kuu dhihin 700,000 baa la qaatay? Meesha anagaa la fadhina, ismadaa ku dhex jirna.
Aniga weydiin adeer wax ka soo baxaya.
Aniga saasaan maqlay. Anigu waxaan qaatay nimankaasi deal bay galeen, waxooda way qaateen. Wabillahi tawfiiq.
Xilkuna waa sandulle, barya maaha. Ninka diida waa xiraynaa. Hadalku suma caddo.
Maxaa la qaatayna?
U sheega Madaxweynaha ka dabageeya.
Toddoba boqol oo kun oo dollar.
Anigu haddaan u sheego wuxuu u malaynayaa inaan dhooqaysanaye, laakiin xolol badan baan ogahay u sinjaaya inaan
Maya. Liyo, horta waxbaan idiin sheegaya, waxa sixre kama jiraan. 700 baa la qaatay, idinkayba fadeexad idinku tahay. Isanka yagiibaa laaluush qaatay inaad la soo fadhiistaan baraha bulshada. Taasi idinkay xataa damiir xumo idinku tahay. Isinkuna isim maaha Isim laaluush ku shaqeeya maaha.
Waayahay, aan aragno wax ka hadla, aan aragno marka.
Marka ilmaa riyaal hadalku yuu dhataqda ka daayay hadalka singeliyow aalaaba waa idinku arkay moogta hadallada dhataqda ah inaga daaya. Ninkaasi waa isim isimkaa guudna dadkiisa iyo dadkiisu dalkiisu u hiilinaya.
Waayahay madaxweyne, hadday wax toosaayaan madaxweyne, anigu naftayda xitaa waa u huraya. Naftayda xitaa waa u huraya hadday wax hagaagayaan in adeer, laakiin u malayn maayo inay wax ka soo naasa caddaanayaan halkaa.
Qaadhaan iyo xabad buu u ridayaa, laakiin anigu 100% waxaan hubaa in isimkaasi dealer yahay. Anigu qofka been kama sheego.
Warsangeli oo dhan dhe, maxaa keligii ka rabtaa? Wax ka hooseeya soo ma diidi karaan. Warsangeliga meesha joogo dhan baa ah in adeer. Suldaan Siciid keliya eedda ha saarina in adeer.
Warkiina Qaarshe ka warrama, isaga xaguu ku damay?
Wax uu la jooga male, ninkii qoorta digiiranka lahaa wuxuu la jooga male in adeer. Anaa adeerkiisa i weydii.
Oo no, laakiin waxbaan idin weydiinayaa, ninka xisaabiyaha guud ah muxuu xisaabinayaana?
Muxuu xisaabinayaa?
Waxa la xisaabinayaa maxay tahay?
Ina adeer Dhagaxa la xisaabayaa, dhagaxa ilaa Boosaaso ilaa Garow yuu tirinayaa ina adeer. Xoolihiina waa dhammaadeen.
Maya dee ilaa yaalaan lacag kale looma dhiibayo. Muxuu xisaabinayaa? Xisaabta loo dhiibaya maxay tahay? Anuu xisaabta
Lacagta iyo dhaqaalahaba ninkan faamilkiisu u dhiibtayba, ninkan maba ka fogaba.
Tubaakaa lagu gadayaa, tubaaka miyaa?
Warkaalay dabaraanigii lalahaa xil baa loo Dallacinayaa Dabaraani mala dalacsiiyey.
Ya. Maya, maya, Dabaraani wuxuu qaabilsan yahay cuntada.
Madaxweynuhu madaxweynuhu Madaxweyne.
Cuntadu qaabilsan yahay ha.
Madaxweyne, horta Horta waxaan usoo qabsaday keliya intaas jagada xisaab golahan waa salaamayaa.
Ah.
Jagada xisaabiyaha guud horta waa jago weyn marka ay institutionsku ay si caadi u shaqeyn. Ii kaad balde, qof baa igu soo baxay, waxbaa igu guuxaya maadiga. Haa, jagada xisaabiyaha guud marka wasaaraduhu ay si caadi u shaqaynayaan oo ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soo garaad.
Haa, marka ay wasaaraduhu iyo institutionsku si caadi u